Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkaas oo looga hadlay amniga iyo hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland iyo sidoo kale abaaraha ka jira qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu warbixino ka dhageystay guddiyada loo xilsaaray. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay guddigii loo xilsaaray in ay qiimeeyaan xaaladaha abaaraha ka jira dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uuna faray in la dardargeliyo dadaalada socda. Sidoo kalena wuxuu madaxweyne ku-xigeenka booriyey in wax laga qabto abaaraha dalka ka jira si loo gargaaro dadka xilligan la dhiban abaaraha. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa waxa uu sidoo kale guddiyada amar ku siiyey in lasoo tirkoobo saameynta ay ku yeelatay dadka barakacyaasha iyo dadka sooman abaaraha dalka ka jira si loogu gurmado. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa bogaadiyey hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraysa, waxaana la dardargelinayaa in dhammaan degmooyinka iyo dowlad goboleedka ay ka kooban tahay Puntland laga hirgeliyo hanaanka dimuqraadiyadda. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.